Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati annisaa ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognaa, aynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 66aad, laqbadii labaad ayaynu ka bilaabaynaa. Macnaha guud aayaddu ay tilmaamaysaa waxay tahay haddii lagu faral yeeli lahaa ama la amri lahaa inay qaarkoodba qaarka kala dilaan, sidii reer Banu Israa'iil towbaddoodii loogu xidhay inay islaayaan oo mutiica iyo caasigu ay isdilaan sidii loogu xidhay oo kale, sidii reer Banu Israa'iil towbaddoodii loogu xidhay inay isdilaan sidii oo kale haddii loogu faral yeeli lahaa ama la amri lahaa ama guryahooda inay ka baxaan la amri lahaa, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, may sameeyeen in yaroo iyaga ka midi mooyaane, yacni cid ka midi ma samayseen. Bimacnaa waxaa laynoo tilmaamayaa yacni dadka markaa mu'miniinta ahi laftoodu inuu iimaankoodu dee kala tegan yahay oo imtisaalka ay ku kala fiican yihiin. Marka waxaa la soo reebay ilaa qaliilun minhum. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninaayo la amraayo hadday yeeli lahaayeen oo dee lama amrin nafahoodii inay markaa qaarkoodba qaarka kala dilaane waxyaalaha ka sahlan ee la amraayo hadday samayn lahaayeen, arrinkaasi wuxuu u noqon lahaa khayr ayuu u noqon lahaa, mid u wanaagsan buu ahaan lahaa, ajar weynna waa la siin lahaa, waana la sii hanuunin lahaa, waayo hidaayaddu way korodhaa. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii hanuunay ee hanuunka iska doondoonay Ilaahay wuxuu u kordhiyaa hanuun buu u siyaadiyaa, u kordhiyaa. Allah waxau yidhi walow annaa katabnaa calayhim, haddaannu ku faral yeeli lahayn oo ay sugnaan lahayd aanu ku faral yeello amarno, an iqtuluu anfusakum, nafihiinna dila. An waa mufasiratun, antu waxa weeye mufasiro weeye, waa tafsiiriya. Shuruuday leedahay anta tafsiiriyada ahi, shuruuddiina waa dhammaystiran tahay. Wax macna alqowl leh aan xuruuftii laakiin qowl lahayn, ishtiqaaqaadka qowl laga ishtiqaaqay aan lahayn, laakiin la macno ah waa inuu ka horreeya. Jumla waa inay ka dambaysaa, ani waa inaynay gelin. Marka labadaa jumlo oo jumlada hore marka ay leedahay macna alqawli laa xuruufahu ayaa u shartiya, iyadana markaa xarafo aanu gelin oo bi'an aan la odhan. Marka shuruuddii waa dhammaystiran tahay. Antu waa mufasira weeye. Waxaa lagu faral yeelaya waa maxay? Waxaa lagu fasiray uqtuluu anfusakum, nafihiinna dila haddaanu markaa amri lahayn ama ku faral yeeli lahayn. Aw ukhrujuu, ama ka baxa, min diyaarikum, guryihiinna ka baxa, oo bimacnaa meeshan ka barakaca oo ka hijrooda haddii la amri lahaa. Kamaa katabnaa calaa banii Israa'iil, sidii reer Banu Israa'iil baanu ugu faral yeellay oo u amarnay. Maa facaluuhu, may sameeyeen, ay ilmaktuuba calayhim, damiirka haadu muxuu noqonayaa? Waa kii lagu faral yeelay la amruu noqonaya. Almaktuuba calayhim, kaa lagu faral yeelay ama la amray may sameeyeen ilaa qaliilun minhum, in yar oo iyaga ka mida mooyaane cid kale ma samayseen. Bilrafci cala albedel, qira ahaan waxaa la akhriyey an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu, sida markaa musxafka inoogu sugan, in markaa nuunka iyo waawga reeban labadaba in la godana qiraa'o kalea la akhriyey, an uqtuluu anfusakum aw ukhrujuu min diyaarikum. In labada la kala farqiyo oo ta horena la hoos dhigo nuunka, ta dambana waawga la godana waa qiraa'o saddexaad, waa salaasu qiraa'aat. Calaa kulli xaal macnuhu isbeddeli maayo, macnuhu waa isku mid. Yacni mawdicana marka waxa weye iltiqaa'u saakinayn baa ku dhacay. Iltiqaa'u saakinaynkana mar waxaa lagaga baxaa kasro, marna waxaa laga baxaa fatxo, marna waxaa lagaga baxaa dammo. Laakiin kasrada aslu takhallusko iyadaa badan, iyada ayaa badan. Damada marka laga baxaayo cala sabiili itbaac bay u timaadaa ghaaliban. Marka hadda waxaa la raacsiinayaa xarafka ku saddexdaa, xarafka reeban, xarafka ka dambeeya, yacni xarakadiisaa la itbaacinayaayo siduu u godan yahay, uqtuluu taadu u godan tahay ayaa markaa nuunkiina loo goday.
Ukhrujuu sida ra'du u godan tahay oo xarafka reeban xarafka ka dambeeya u godan yahay, xarafka ku saddexda ahi siduu u godan yahay ayaa iyadana loo goday. Waayo waxaa la yidhaahdaa waxay ka dhigan tahay sidii wax ku xigo, yacni markaa reebitaanku waa xaajisun khayru xasiin bay yidhaahdaan culammada carabiyadu. Waxa weeye waa teed aan waxba celin, maadaama teed aan waxba celin yahay kaannahu inuu ku xigo xarafkan kale, marka xarakadii baa laga itbaaciyey. Garanay labadaba in saa loo itbaaciyey qiraa'ada marka waxa weeye iyadu markaa labada kala farqisay oo ta horena markaysaga nuunka hoos dhigtay, ta dambana markaysaga waawga goday. Ila quraa'u sabcaha qaarkood baa sidaa akhriyey, Abu Camar inuu yahaan filayaa. Yacni maxay iyadu ku dhisan tahay? Yacni labadii markaysaga ila mid walba xarafka ku saddexdii waa godan yahay. Iyadu waxay markaa culammadu ku tacliiliyeen oo ku tawjiihiyeen, waa tawjiihe waxay ku tawjiihiyeen yacni markaa labada wuxuu loo kala farqiyey, yacni markaa dammadu waa ukhtul waawiyo waawgay la walaal tahay. Marka waawga markaa godaalkii baa loo dooray maadaama dammadii oo la walaali yacni meesha markaa iimanayso, laakiin markaa nuunku maadaama aanu markaa yacni markaa aanu taas markaa aanu lahayn, isaga waxa weeye waxaa loo baaqi yeelay aslu takhalluskii kasrada ahaa baa loo baaqi yeelay. Marka taana tawjiiheedu saas yadaa weeye. Maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum may sameeyeen waxaa lagu faral yeelay ilaa qaliilun minhum in yar oo iyaga ka mida mooyaane cid kale may samayseen. Birafci cala albadel, rafca xaal qaliilku ku sugan yahay, cala albadeli bedelnimo ugu sugan yahay. Oo waxay noqonaysaa waxa weeye yacni marka hadalkii waa marka isaga hadal markaa mustasnan, hadal manfi ah oo taam ah baa laga soo reebay. Marka waxa weeye laba wajaa ku bannaan oo in marka waxa weeye la nasbiyo iyo in bedel marka waxa weeye yacni marka rafcada laga bedelo, labada weji markaysagaa waa jiraan. Mastathnat ilaa maca tamaamin yantasib wa bacda nafyin aw ka nafyin intukhib itbaacu ma ittasala wansib man qatac. Marka itbaaca ayaa markaysaga mukhtaar ah, wejiga kalena bannaan. Marka labada weji labada qiraa'aba waa la akhriyo, ilaa qaliilun minhum iyo ilaa qaliilan minhum baa labadaba la akhriyey. Qaliilka marna la godaayo marna la nasbinayo. Marka ay markaa tahay godaalka ay tahayna calalbedel baa marka ay tahay, oo waxay noqonaysaa in marka laga beddelaayo yacni maa facaluuhu faacilka markaysaa waawga waaw damiirka faacilkaa baa laga beddelayaa, ayaa beddel marka ay ka tahay. Markay waxa weeye nasbada tahayna ilaa qaliilan waxay noqonaysaa cala alistisnaa. Maa facaluuhu may sameeyeen ilaa qaliilun minhum, in yaroo iyaga ka mida mooyaane may sameeyeen cid kale. Walow annahum ay walow sabata annahum facaluu, hadday sugnaan lahayd inay sameeyaan maa yuucaduuna bihi waxa lagu waaniyey min taacati arasuuli sala allahu alayh wasalam, oo taacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam la ateecaya ah, lakaana khayran lahum, lakaana wuxuu ahaan lahaa samaynta ay samaynayaan waxaa lagu waaniyey khayran lahum, mid khayr u leh buu ahaan lahaa, wa ashadda mid u daran buu ahaan lahaa tasbiitan xagga sugistiiyo xaqiijinta iimaanka markaa la sugaayo la xaqiijinaayo, ay taxqiiqan liiimaanihim. Khayran iyo ashadda labadaba tafdiil in loo laqbeeyo waa weji, iyo in markaa la yidhaahdo aslulficli ayaa markaa lagu tilmaamaya labadaba, yacni markaa culamada qaar waa tilmaameen. Haddii markaa tafdiil la yidhaahdo muqaabilka wax fadligii kuma jiro, markaa see tafdiil loogu laqbaynayaa? Waxay noqonaysaa markaana in loogu laqbaynaayo haddiiba markaa yacni sida kale khayr ugu jiri lahaa fardan wa taqdiiran, tanbaa u khayr badnaan lahayd una darnaan lahayd xagga sugistana u darnaan lahayd iyo xaqiijinta. Haddii markaa kalena waxay noqonaysaa in la yidhahdo taasaa khayr iyo sugis mid walba u leh. Wa idan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima. Wa idan markaasba ay low habatuu, hadday marka waxaweye sugnaan lahaayeen, la aataynaahum waa siin lahayn, min ladunna min cindinaa agteeda waxaanu ka siin lahayn ajran ajar ayaannu ka siin lahayn, ajarkaasoo cadiiman yacni weyn ayaannu siin lahayn. Huwa aljannatu, ajarkaasi waa jannada weeyi, ajarkaasi waa jannada weeyi. Marka yacni idantuna waxa weeye waa xarfu jawaabo, waxaa laga tilmaamayaa yacni maadaama halkan hore laynoo soo sheegay walow annahum facaluu, ay walow sabata annahum facaluu, yacni hubuudka ficilkaasi hadduu jiri lahaa baa laga tilmaamayaa. Low sabatuu waxaa laga tilmaamayaa Yacni marka ay low habata ficluhum dalik, ficilkooday saas samaynayaan hadday sugnaan lahayd oo ay jiri lahayd oo ay markaa waxa lagu waanaynayo ay yeeli lahaayeen, la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, xagga yaga waxaanu ka siin lahayn ajar weyn baanu ka siin lahayn, walahadaynaahum waa hanuunin lahayn, siraatan waddaannu ku hanuunin lahayn, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah waxa uu yidhi ummadda islaamka ahi waxay gaadhaa waxaan ummadaha kale aynay ku gaadhin, quruun iyo ajyaal aynay ku gaadhin ayaa wakhti kooban ay ku gaadhaan markay qumanaadaan oo shareecada ku toosnaadaan. Waa la garanayaa markii nabiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markii hore ahaan jiray carabtu ummad aan waxba la yskaga tirin oo aan wax maamulo lahayn oo markaa sidaa u kala tafaraaruqsan oo aan madax iyo manjo kale lahayn oo isgarabyaac ah, cid wax iskaga tirisaana aynay jirin. Boqortooyooyinka markaa yacni markaa Faris iyo Ruum ay magan u kala ahaayeen oo hoos tegi jireen oo iyagu xukumi jireen oo farta loogu yeedhi jiray, ayaa markii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam oo nebiga ay rumeeyeen oo raaceen, waxay noqdeen ummad xoog badan oo waxa weeye markaa laga boqo oo boqortooyooyinkii muddo yar hilfaha ugu laabay. Waxaa la garanayaa yacni markaa Kisra, yacni waxa markaa ay duntay oo boqortooyadoodii markaa waxa weeye ay baaba'day oo dhulkoodii muslimiintu qabsadeen oo dadkii boqorrada ka ahaa ay adillo noqdeen, qaar markaa dullaysan oo markaa waxa weeye maatoo la taxaabto ay noqdeen. Yacni markaa muddo yar oo kooban bay ku noqdeen oo cahdigii Cumarba waa ku noqdeen. Yacni marka laga soo qaado oo laga soo tiriyo hijradii nebiga sala allahu alayh wasalam, marka laga soo tiriyo ilaa intii Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi laga bilaabo ilaa wakhtiga markaa ay boqortooyada Kisra ay baabaaday ee gacanta markaysaga muslimiinta dhulkoodii ay soo galeen, yacni rubcu qarni iyo waxaan dhaamin bay markaysaga waxay noqotay. Marka waxa weeye yacni dadka muslimiinta ahi hadday toosnaadaan oo qumanaadaan oo shareecada ku qumanaadaan, muddo yar bay cirkaa marayaan. Waxay ku irtifaacayaan oo ku kor noqonayaanna ma aha awoodda maadiga gaaladu kasbatay inay kasbadaanuun. Markaa taas waxay gaaladu ku kor noqdeen oo ku awood ku yeesheen qaar ku soo baxayo awood ku yeelanaya ma aha. Waxay awood ku yeelanayaan marka ugu horraysa xagga markaysaga markaa diinta inay ku hagaagsanaadaan oo ku toosnaadaan. Hadday diinta ku qumanaadaan oo ku toosnaadaan, majooritigoodu waxay noqonayaan xagga kalena inay iska hagaagayso oo ay marka waxa weeye xagga kalena ay ladnaanayso. Asalka marka waxa weeye marka hore u baahan hagaajintu wuxuu noqonayaa in nafaha markaysaga dadka la beddelo, yacni markaa taasuu noqonayaa. Oo waxa weeye marka iyagu markaa isbeddelaan ayaa marka waxa weeye xaaladdooda kalena ay hagaagaysaa. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay kuma beddelaayo waxa markaa duul ku sugan ilaa waxa nafahooda ku sugan iyagu ay beddelaan. Dadku hadday markaa waxaweye majooritigoodu ay fiicnaadaan oo wanaagsanaadaanna, madaxdooda laftooduna way wanaagsanaanaysaa, yacni madaxdooda laftooduna waa wanaagsanaanaysaa. Laakiin haddii markaysagaa dadka majooritigoodu ay xumaadaan, madax wanaagsan inay helaan arrin dhacaya maaha, sunnadii Ilaahay ee kowniga ahayd bay khilaafsan tahay. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Shacabku hadday daalimiin noqdaan, madaxda markaysagaa gacanta loo gelinayaana daalimiin bay noqonayaan oo qaar marka waxa weeye iyaga la mid ay noqonayaan, waayo madaxdu dadkay ka soo baxaysaa. Laakiin markay iyagu wanaagsanaadaan, majooritigoodu fiicnaadaan, waxay noqonaysaa madaxduna marka inay u hagaagto ayay noqonaysaa. Oo waxa weeye waata marka Abudardaa uu yidhi, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku sheegay oo uu ku soo naqliyey isagoo mucallaq markaa, yacni acmaalukum cummaalukum, camalladiinna ayaa madax idiin noqonaya. Oo hadday camalladiinnu wanaagsanaadaan madax wanaagsan baa helaysaan, haddii camalladiinnu xumaadaanna yacni madax xun ayaa markaa laydinku sallidaya, waa la karbaash weeye. Markaa sidaas yadaabaa markaa xaaladdu isugu xidhan tahay. Waxa weeye inay markaa sidaa u hagaagayaan oo u wanaagsanaanayaan wuxuu ka daliishaday sheikhu, walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum ashadda tahbiita waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Wuxuu kaloo yidhi ahlu sunnuhu yacni markaa xagga haddii laga eego, yacni markaa hadday tahay xagga cilmiga iyo markaysaga markaa yacni fahamka iyo yacni markaa aqoonta iyo waxay gaadhayaan, Inaan ahlulbidicu aynay ku gaadhin quruun iyo ajyaal ayaa zaman kooban iyagu ay ku gaadhayaan. Oo waayo marka waxa weeye sunnaday ku qumanaadeen oo ku toosnaadeen ayaa waxay sabab u noqonaysaa iyaga laftooduna in fahmadoodu wanaagsanaato, in fahmadooda la xoojiyo, in cilmiga loo furo, in waxa weeye markaa yacni culum fara badan yacni markaa loo sahlo. Oo waxay soo gelaysaa uun waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwii markaysagaa hanuunay Ilaahay hanuun buu u siyaadinayaa, u kordhinayaa, taasay soo gelaysaa. Laakiin waxa weeye maadaama bidcadu ay daaran tahay, macna markaa zayq iskaga jiro oo sunnadii laga iilanaayo, falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay waxaweye iyagu iishaan oo xaqa ay ka iishaan, Ilaahay qalbiyadoodana waa iilinayaayo, waxay markaa noqonayaan qaar marka xataa fahmadoodu aynay qumanaan oo markaa si fiican aynay wax u fahmin oo cilmigu aanu aad ugu bixin. Ila cilmigu waa tawfiiq Ilaahay. Sida marka waxaweye qofku marka u wanaagsanaado ayaa cilmigana loogu sahlayaa oo cilmiga markaysa waxaa loogu furayaa. Marka taasna waxa weeye saas yadaa buu u tilmaamay. Marka Allah waxau yidhi waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Aayaddan sida mufasirkuba sheegay, saxaabada qaarkood baa waxay ka warwareen aakhiro inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la kulmi waayaan, oo markuu darajaad sare oo jannada ka mida la geliyo ama darajada ugu sarraysaba la geeyo, iyaguna hadday jannada galaanba dee meel hoose laga yaabo oo aad uga hoosaysa marka waxaweyaan markaa inay galaan, waxay ka warwareen inay markaa arki waayaan oo nebiga la kulmi waayaan. Markaasaa aayaddan la soo dejiyey. Sabab nusuulka saa lagu soo wariyey, asaaniid kala duwan baa lagu soo wariyey, laakiin laba sanad baa ugu roonoo midna mursal yahay, midna waxa weeye mawsuul yahay, laakiin dacfi yasiiri ku sugan yahay. Saas aawadeed baaxisiinta qaarkood waxay tilmaameen labadaa dariiq inay isquweynayaan ayay tilmaameen. Waana sida marka waxa weeye alistiicaab fii asbaabi nuzuul, yacni labada shiikha qoray ay markaysaga ku tageen. Duruqda kale waxa weeye dacfigoodu waa daran yahay, laakiin laba dariiq baa ugu sahlan, labadaa dariiqna way markaa isquweynayaan ee mawduucaas tilmaamaya qadar mushtaraka ayaa ka dhaxeeya, yacni markaa ku saabsanuun, yacni haddaannu jannada gallo armaanu markaysagaa ku arki weynaa oo annagu markaysaga meel hoosaanu gelaynaa, adiguna darajaadka caaligaad gelaysa. Haddabaanu annagu jannada gallona dee derajadaada kollayba iyo derajo ku soo dhow toonna geli mayno. Markaa dabeedna taa markay ka warwareen ayaa aayaddu soo degtay. Markaasaa loo sheegay ciddii Allah iyo rasuulkiisa ateecdaa in waxa weeye ay markaa la mac yihiin nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, inay markaa la jiraan oo macooda ay yihiin. Qaala bacdu asaxaabati, saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxay ku yidhaahdeen, kayfa naraaka fi ljannati, saanu ku arkaynaa, filjannati jannada gudaheeda saanu kugu arkaynaa, wa anta fi darajaati alculaa, walxaal anta adigu fi darajaati alculaa darajooyinka korreeya aad ku sugan tahay, wa naxnu asfala minka, wa naxnu annaguna walxaal naxnu annagu asfala minka darajo kaa hoosaysa aanu ku sugannahay. Fa nazala waxaa soo degay waman yutic illaaha waalrasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Aayadda ayaa soo degtay. Waman yutic illaaha, ku kastoo Allah ateeca, waalrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam ateeca, fiima amara bihi waxay amreen ku ateeca. Fiima umirana waa yacni nusakha noocaa qoraysaana waa jirtaa. Fiima amara bihi waxay Allah iyo rasuulkiisu amreen ku ateeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu Allah u nicmeeyey calayhim iyaga korkooda. Waxaa loo jeedaa hidaayada iyo markaa iimaanka iyo hidaayada loogu nicmeeyey, aakhirana jannaadka loogu nicmaynaayo. Adduunyadii ifkii markay joogeenna iimaanka iyo taacada iyo hidaayada loogu nicmeeyey, aakhirana jannaadkiiyo raalli ahaanshaha loogu nicmaynaayo. Maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu calayhim ilaahay u nicmeeyey, oo min annabiyiina nebiye ah. Mintaasi waa bayaaniyo tabciid ha u fasirin, waayo saynu hore u soo sheegnay haddii tabciid loo fasiro waxaa markaa ka dhalanaysa ama ay ku moodsiinaysaa nebiyadu in markaa qaarna ilaahay u nicmeeyey qaarna loo nicmayn. Loomana jeedo saas. Nebiyada dhammaantood Iyo cidda lagu cadfayba waa loo wada nicmeeyey. Marka mintu waa bayaaniya. Min annabiyiina nebiye ahaado nebiye ku cad, iyo wasidiiqiina qaar markaa runsheegid badan ku markaa yacni markaa ahaaday, afaadili asxaabi alambiyaa, nebiyada markaa asxaabtooda kuwoodii fadliga badnaa yacni ayaa sidiiqiinta laga tilmaamaya. Afaadili asxaabi alambiyaa, nebi walba asxaabtiisu way ka fadli badan tahay ummadda loo soo diray ama ummadda raacday inteeda kale waa ka fadli badan tahay. Waxaana dhammaan ugu fadli badan umamkoo dhan marka nebiyada laga yimaado asxaabu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ee Muxammeda asxaabtiisaa ugu fadli badan. Waayo ummaddiisu waa khayrulumam, waa ummadaha ugu khayr badan sida qur'aanka iyo xadiiskuba sheegeen, culammaduna ku ijmaacsan yihiin. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa ahaydeen ummadda ugu khayrka badanee dadka loo soo saaray. Axaadiistana saasay lee ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala allah. Waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood oo idinku markaa ugu khayr badan tihiin, Allah agtiisana ugu sharaf badan tihiin. Saas aawadeed yacni markaa khayru lumam waa ummatu Muxamed, khayru asxaabi alambiyaana waxa weeye waa asxaabu rasuuli illaahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam fi ljumla. Limubaalagatihim fi sidqi watasdiiq. Sidiiqiin maxaa loo yidhi? Sidiiq waa mubaalaqo. Limubaalagatihim xeeldheeraansho ay ku xeeldheeraadeen daraaddeed, fi sidqi runsheegga iyo watasdiiqi rumaynta. Ya markaa sidiiqu waa maxay? Waa mid runsheegid badan, waana mid rumayn badan. Ka runsheegga badan marka in sidiiq la yidhahdo xadiiskii saxiixa baa tilmaamaya. Ya laa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Ninku kama baxo kama zuulo inuu run sheegaayo, wayataxara asidqa runtana u qasdaayo, xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa, ilaa Allah agtiisa lagu qoro inuu sidiiq yahay, inuu sidiiq yahay. Rumaynta markaa badanna waa loo isticmaalaa, yacni markaa sidiiqa waa loo isticmaalaa. Saas aawadeed habeenka alisraa waalmicraaj nebigu calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, markii gaaladii ay maqleen maalinimadii, waatay Abubakar ku yidhaahdeen saaxiibkaa wuxuu yidhi ma maqlaysaa? Saaxiibkaa wuxuu yidhi xalay baan Baytulmaqdis tego ka soo noqday. Inta samawaadka in la qabadsiiyo toddobada samaba la dhaafiyey, gaaladu markaa may maqlin. Qadarkay la yaabeen wuxuu ahaa xalay baan markaa Baytulmaqdis tegey, isla xalayna waa ka soo noqday. Tii bay waxay u qaateen khayru macquul inay tahay. Abubakar bay u sheegeen. Abubakar hore uma maqal. Markaasuu wuxu uhi in qaala sadaq, yaa hadduu sidaa yidhi run buu sheegay, waayo been ma yaqaan. In qaala sadaq, maalintaasaa sidiiq lagu magacaabaa la yidhi. Yaa warka samada markaa looga keenaa baan ka rumaystaaye, ma Baytulmaqdis buu tegaan ka rumaysan waaye. Washuhadaa iyo shuhada ahaaday halkan. Fa ulaa'ika kuwaasi waa kuwa markaa Allah iyo rasuulkiisa ateecay baa la sheegayaa. Waa jawaabu shardigii baa jumladani noqonaysa. Fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii la jirkooday ahaadeen ancama allaahu calayhim, Allah u nicmeeyey korkooda, oo min annabiyiina nebiya ahaaday, kuwa Allah loo nicmeeyaa la caddaynayaa. Alladiinada ayaa markaa ibhaamka ku jira la bayaaminayaa. Oo min annabiyiina nebiye ahaadoo nebiye ku caddaaday, nebiye ahaaday, wasidiiqiina iyo sidiiqiin ahaaday, qaar runsheegid badan oo rumayn badan, washuhadaa iyo shuhada ahaaday. Alqatla fii sabiili illaah waa kuwa lagu dilo jihaadka lagu dilo. Marka sidiiqiintuna waa maxay? Waa afaadili asxaabi alambiyaa, asxaabtii nebiyada. Nebi weliba asxaab buu lahaa ghaaliban. Ya waa jiraan nebiyada qaarkoodoo dee aan cidi rumayn. Fara'aytu alnabiya wa macahu alrahtu walnabiya wa macahu alrajulu walrajulaan walnabiya walaysa macahu axad. Marka ghaaliban Asxaab baa nebiyadu lahayd, nebi waliba. Marka nebiyada asxaabtoodii kuwoodii fadliga badnaa ayaa sidiiqiinta laga tilmaamaya. Oo saxaabada nebiyadu dee wada sidiiq ma aha, ya yacni shuhado iyo sidiiqiin iyo dee saalixiin bay u qaybsamayaan. Anwaacdaa mid walba waa leeyihin. Uhbut Uxud fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Buurta Uxud baa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ayaa koray. Markaasaa buurtu yaro gilgilatay. Waa xadiiska saxiixa ku sugan. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Uxuday sugnow, ha ruxmin, waayo korkaaga waxaa ku sugan nebi iyo sidiiq mid markaa runsheegid badan ama rumayn badan, iyo laba shahiid baa korkaaga ku sugan, iyo laba shahiid ayaa korkaaga ku sugan. Marka dee saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam sidiiqiin bay lahaayeen, shuhaday lahaayeen, saalixiin bay lahaayeen. Sidiiqa iyo shahiidka iyomaa fadli badan? Culammadu waxay yidhaahdeen sidiiqa iyo shahiidka haddaan shahiidku sidiiq ahayn, sidiiqa ka fadli badan. Labada sifo wada yeelan karaa, oo isagoo sidiiqu shahiidna noqon karaa. Marka shahiidku haddaanu sidiiq ahayn, sidiiqa ka fadli badan. Saas aawadeed baa afdalu asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa sidiiq buu ahaa ee shahiid ma ahayn, waa Abubakar. Lam yakun shahiidan, ee wuxuu ahaa sidiiq ayuu ahaa. Waa yahay. Saas aawadeed qur'aan iyo xadiisba marka la sheegaayo shuhadada iyo sidiiqiinta, sidiiqiintaa la hormariyaa. Ya waxaa la yidhaahdaa yacni alawaliyatu tadullu cala alawlawiya. Horraan sheegiddu waxay tilmaamaysaa yacni fadiilay sheegaysaa inuu isagoo awlaa yahay. Ya taasay markaa sheegaysa. Afaadili asxaabi alambiya limubaalaqatihim xeeldheeraansho ay ku xeeldheeraanayaan daraaddeed fi sidqi runsheegga iyo wa tasdiiqi rumaynta, washuhadaa iyo shuhada ahaaday, alqatla fii sabiili illah kuwa jihaadka lagu dilo, mu'miniinta jihaadka lagu dilo weeye shuhadaduna. Shuhado kale waa jiraan oo fadli shuhada iyagu yeelanaya, waa nooca la yidhaahdo shahiidul aakhira la yidhaahdo. Shuhadada markay culammadu ka warramayaan waxay yidhahdaan shuhadadu waxay u qaybsamaan ya shuhadaa'u dunya waalaakhira iyo shuhadaa'u dunya iyo shuhadaa'u alaakhira, salaasatu anwaac. Shuhadaa'u dunya waalaakhira waa kuwa uu inoo sheegay iimaankii iyo ikhlaaskiina ku sugnaayeen, wax jihaadkoodii iyo shahaadadoodii wax yeelaana aan la iman, oo hadday markaa ghuluul iyo wax la mida la yimaadaan oo khaniimadii wax ka dhabbiyaan ama tacadiye kale la yimaadaan, xaalka caynkaasa shahiid ma noqonayaan. Ya waata xadiiska ku soo aroortay in waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa la yidhi fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid. Nebigu waa aamusay intii hore, waa taqriiriyey. Markii dambe la yidhi fulaan shahiid, markaasuu kalla innii ra'aytuu fi nnaari min burdatin khallaha. Ya daa inuu shahiid yahay. Hadda jihaad xaqaa lagu dilay oo uu nebiga la jirkiisa la jihaadaayo, munaafiqnimo laguma sheegin, laakiin ghuluulka uu la yimi oo uu khaniimadii wax ka dhabbiyey ayaa nebigu shahaadadii ugu diiday. Kalla innii ra'aytu fi nnaari min burdatin ghallaha, ma odhan liajli nifaaq iyo wax la mida. Waxaan ku arkay buu yidhi markaa naarta ayaan ku arkay buu yidhi. Sababtaan ugu arkayna waxay ahayd yacni mare uu khaniimada ka dhabbiyey oo ka siibay, furkii gaalada laga furtay oo aan weli la qaybin ayuu markaa waxa weeye intaa ka siibay oo la baxay ou qarsaday. Marka nooca iimaankii ikhlaaskiina la yimi, jihaad xaqana markaysagaa jihaaday, lagu dilay, wax shahaadadiisi iyo jihaadkiisii waxyeelana aan la iman, waa shahiidu dunya waalaakhira. Ya riyaa iyo wax la mida uma dagaalamayn. Waa yahay. Shahiidu dunya baa jira, waa mid xagga niyadiisa Yacni markaa niyo kale daahirkiisa wax yacni markaa xumaan oo ka muuqday ma jiro. Axkaamtii shuhadadaa lagu dareeriyey, lama maydhin, laguma tukan, sidii shuhadada loo aasaayey loo duugayaa loo aasoo loo xabaalay. Waa shahiidu dunya, laakiin aakhiro axkaamtii shahaadada yeelan maayo. Shahiidu dunya baa la yidhaha kaana. Shahiidul aakhira waxa weeye waa asnaaf nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in fadliga shuhadada la siinaayo, oo iyagu markaa laguma dilin jihaadkii. Ya almatcuunu shahiid waalmabtuunu shahiid waalghariiqu shahiid, yacni waxa weye waa jamaacaad, yani dad la siinaayo fadlu shuhada. Ya man sa'ala allaha shahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa'i wain maata cala firaashih. Waa shahiidu aakhira la yidhaha kaas. Ya waatuu Nawawi u baabaysto kitaabka Riyaad Saalixiinka jamaaco fadliga shuhadada ama sawaabka shuhadada aakhiro helaysa usaa u baabaysto. Marka shahaadada noocii asalka ahaa ayuu markaa sheegay. Wasaalixiina iyo saalixiin ahaaday hayri man dukir. Saalixiintina waxay noqonayaan intaa la soo sheegay wixii aan ahayn. Ya intii kaleo dhammi saalixiintay soo gelaysa. Kuwana horeba waa saalixiin, laakiin salaaxooda ayaa markaa salaaxan caamka ah ka sii khaasan, sidaas aawadeed sifo kale oo ziyaadoo dheeraad ay leeyihiin, oo qaar waa nebiyo, oo qaar waa shuhado, oo qaar waa sidiiqiin, laakiin kuwani intaaba waa ka maran yihiin oo iyagu markaa waxa weye mu'miniintii kale bay ku dhici. Waana dhici kartaa in la yidhaahdo waa markaa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, oo iyaga iyo khayrkoodba waa soo wada gelayaan, laakiin maadaama laysku lamaaneeyey waxay u badiyeen in wixii ka soo hadhay inta hore inay yihiin. Waxasuna ulaa'ika kuwaasi waa wanaagsanaadeen rafiiqan, ay rufaqaa'a fi ljanna, xaalay markaa yani markaa muraafiqiin xaalay yihiin jannada lagula rafiiqo. Yacni kuwa markaa madxiga lagu gaar yeelay waa kuwaas wey. Bian yustamtaca fiiha biru'yatihim, maxay rafiiq ahaan ugu wanaagsanaadeen? Bian yustamtaca fiiha in lagu raaxaysto biru'yatihim araggooda, aragtidooda, wa ziyaaratihim iyo booqashadooda, waalxuduuri macahum iyo la jooggooda. Wain kaana maqaruhum fi darajaati alcaaliyati binisbati ilaa gayrihim. Binisbati iyo binusbati nuunka la godo ama la hoos dhigo labaduba bannaan. Wain kaana maqaruhum haba ahaado makaanu qaraarihim meeshay ku sugnaanayaan, fi darajaati alcaaliya derajooyinka korreeya haba ahaatabe, derajooyinka sare, binisbati ilaa ghayrihim marka loo eego kuwa kale loo eego. Oo dee ahlu jannuhu waa dhacdaa inay isbooqdaan oo isa soo siyaartaan. Ya markay isa soo booqdaanna waxa weeye waa mutaqaabiliin bay ahaanayaan. Ya sida aayaadka laynoogu sheegay, haatay culammadu ku fasireen mutaqaabiliina, yacni laa yaraa bacduhum qafa bacdin ama akhfiyata bacdin, qaarkoodna qaarka kale qadaadadooda arki maayaan. Oo suuradda kale jeesiga ah, ya yacni maadaama yani labada qof ay isu cadhoodaaba dee ay sii kala jeesan jireen, wax xataa suuraddii iyo muuqaalkii shabbahaya arki maayaan. Yacni sariirihii baa la kala cararaya iyagoo saa isu arkayaan ilaa ay kala libdhaan, ilaa ay kala libdhaan. Halkan uu yidhi fiima amara bihi, damiirkan alifu tasniya waxaa lagu kulmiyey yacni marka Allah iyo rasuulkiisa, yacni Allah iyo rasuulkiisu waxay amreen. Marka waxaa jira xadiis sheegaya inuu markaa nin khudbadeeyey oo uu yidhi man yutic illaha wa rasuulahu faqad rashad waman yacsihima faqad ghawa, oo saxiixa ku sugan, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam bi'sa khatiibu alqawmi anta, mid qole u khudbadeeya adaa u xun. Qul waman yacsi illaaha wa rasuulahu faqad ghawaa. Waxaad tidhaahdaa kii Allah iyo rasuulkiisa caasiyaa waa lumay dheh. Marka waman yacsihimaa waa ka diidey inuu yidhaahdo. Haddana waxaa jirta xadiis kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni damiir uu ku kulmiyey yacni Allah iyo rasuulkiisa. Waa xadiiskii xalaawada iimaanka sheegaya. Salaasu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, waxaana ka mid ahaa an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, mima siwaahumaa.
Culamadu waxay yidhahdeen labada xadiis see loo kulminayaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa labada xadiis mid ahaanna inuu yahay markaa mid diidaayo, midna inuu bannaynaayo. Marka wuxuu noqonayaa in awalul amriga lagu xambaaro xadiiskan sheegaya an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, ka mancinayana isaga la qadimo, alxaadiru muqadamun cala almubiix, cala alqaacida waa tarjiix. Weji labaad culamada qaar waa mareen. Wejiga labaaday mareen waxay tahay mawdica waxaa la sheegaayey midna cisyaankaa la sheegaayey, midna waxaa la sheegayey maxabbada. Marka cisyaanka waman yacsi illaaha waman yacsihimaa faqad ghawaa, waxaa loo fahmi karaa markuu Allah iyo rasuulkiisa wada caasiyo oo cisyaanka labadaba la yimaado ayuu ghawaayada ku dhacaye. Waxaa loo fahmi karaa markaa mid ahaan hadduu caasiyo faqad ghawaa uma sugnaanayso, oo majmuuca cisyaanaynka in ghawaayadu ka dhalanayso oo lumitaanku ka dhalanayaa loo fahmi karaa. Laakiin maxabbadu an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, yacni majmuucu lmaxabbatayn baa markaysaga ay noqonaysaa lagama maarmaanku u noqonayo majmuucu lmaxabbatayn, in labada maxabbaba lala yimaado, labada maxabbaba lala yimaado. Culamada qaar saasay ku kulmiyeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen xadiiskan ninkan lagu inkiray waxay ahayd khudbad bay ahayd, khudbadduna waxay ku dhisan tahay faahfaahin iyo balballaadhin, dad badan baa markaa khudbadda soo xaadira, saas aawadeed ayaa marka waxa laga diiday inuu marka waxa weeye markaa isku ijmaaliyo oo labada isku daro, waayo khudbad waxay ku dhisan tahay basti iyo faahfaahin iyo ayay ku dhisantahay. Kan kalena marka waxa weeye ma ahayn khudbad, ma ahayn. Awjuh kalena waa sheegeen, awjuh kalena culammadu waa sheegeen. Bacdu ahlicilmi oo yidhi nebigay ku gaar tahay markaa in lagu damiir lagu kulminayaana waa jiraan. Calaa kulli xaal, yacni markaa xaalaadka qaarkood in markaa la isticmaalo inay bannaan tahay kolley waa laga qaadanayaa haddii aan markaa looga jeedin macno faasida, aan markaa looga jeedin. Fii bacdi alaxyaan culamada qaar waxay yidhaahdeen adab iyo jawaas baa lagu xambaaraya, midna waxa weeye waa yacni waa afdalkii, laakiin taasi waa yaro baciido. Bi'sa khatiibu alqawmi anta, inkaarku waa shadiid, waa inkaar markaa yacni culus wey, waa inkaar culus weeyaan. Marka calaa kulli xaal waxa fiicnayd in la yidhaahdo fiima amara allahu wa rasuuluhu, insaan la yidhaahdo la kala saara fiicnayd, yacni khuruujan min alkhilaaf. Haddiiba xataa la yidhaahdo suwarka aan markaa macno faasida looga jeedin ama marka waxa weeye aynay iihaaminayn way bannaantahay haddii la yidhahdo xataa in markaa sida ishkaalka ka maran lala yimaadaa fiican. Dalika alfadlu min allah, dalika kaas ay kownuhum maca man dukir, ahaanshahooday ahaadaan kuwa la soo sheegay la jirkooda. Mubtadaun waa mubtade, khabaruhu khabarkiisuna alfadlu waa gallad iyo nicmayn weeyi. Min Allaahi, xaal fadligaasi min Allaahi xagga Allah ka ahaaday oo ka yimi. Tafadala bihi calayhim, ilaahay waa ku galladaysto oo u nicmeeyey. Laa annahum naaluuhu bitaacatihim, maaha iyagu inay ku gaadheen taacadooda ay la yimaadeen inay ku gaadheen maaha. Wa kafaa billaahi, Allah baa ku filan, caliiman xaaluu caliim yahay Allah baa ku filan oo kaafinaya bisawaabi alaakhira, yacni xaaluu caliim yahay oo u aqoon leeyahay bisawaabi alaakhirati, sawaabka aakhiro. Ay fasiquu bima akhbarakum bih, yacni ku kalsoonaada wuxuu Allah idinka warramay, ku kalsoonaada, qaar siqa ku qaba ku kalsoon noqda. Walaa yunabbi'uka mislu khabiir, kuuna warrami maayo mislu khabiirin, khabiir siduu kugu warramo cid kuugu warramaysaa ma jirto, cid kuugu warramaysaa ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, khuduu xidrakum, khuduu qaata, xidrakum digtoonidiinna qaata, fanfiruu baxa oo jihaadka u baxa, subaatin xaala koox koox tihiin, aw infiruu ama baxa jamiican xaala kulansantihiin oo mujtamiciina aad tihiin, qaar kulansan aad tihiin, yacni sariyaad idinkoo ah iyo idinkoo guuto weyn ah oo isku dhan, yacni mar mid walba jihaadka u baxa. Wa inna minkum laman layubati'an, wa inna minkum waxaa idinka mida laman Yacni markaa kiibaa idinka mida. Layubati'anna, ay wallaahi layubati'anna, ka dib dhacaaya oo ka dib dhacaaya oo ka dib dhacaaya jihaadka. Fa in asaabatkum, hadday idin haleesho, musiibatun, dhibaata ay idin haleesho, qaala wuxuu odhanayaa qad ancama allaahu calay, Allah waa ii nicmeeye korkayga, id lam akun macahum shahiida, wuxuu ii nicmeeyey goortaanan ahayn yaga la jirkooda shahiidan, mid waxa weeye markaa yacni ka qayb galo xaadira aanan ahayn, yacni xaalaanan la joogin oo xaadir ahayn ayuu Allah ii nicmeeyey, oo maqnaanshaha aan ka maqnaa ee uu iga baajiyey ayuu iigu nicmeeyey. Walain asaabakum, Allah baan ku dhaartaye, lain asaabakum hadduu idin haleelo fadlun, yacni markaa gallad iyo nicmo ay idin haleesho, fadligaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, oo nasri iyo guul ah heshaan iyo khaniimo, layaquulanna wuxuu odhanayaa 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 kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddah, xaaluu shabbahaayo sidii mid aan dhexdiinna ayna idinka dhaxayn jacayl, aanu idinka dhaxayn in yar oo jacayli. Yaa laytanii, jeclaan lahaaya, kuntu macahum, la jirkooda inaan ahaado jeclaan lahaaya, fa afuuza, dee aan guulaysto, fawzan guul cadiiman weyne badan, yacni markaa aan guulaysto bimacnaa khaniime iyo fur hele, maan la jiro markaysaga maan la socdo, yacni saasuu odhanaya. Allah mu'miniinta wuxuu amrayaa inay digtoonida qabaan, cadowga iska ilaaliyaan oo ku baraarugsanaadaan. Marka feejigada in la isticmaalo iyo diyaargarowga ayaa laga qaadanaya, aan la isdhigan, dhagarta cadowga la yska jaro. Jihaadkiina waa amray. Marka tala saaradka Ilaahay la tala saaranayo iyo asbaabta qaadashada la qaadanaya isdiidi maayaan. Khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican, idinkoo kala tatagan oo bimacnaa yacni markaa saraaya ah, sariya bacda sariya bacda sariya, yacni ciidamo marka waxa weeye markaa kala daddambeeyo oo marba waxa weeye markaa qayb yacni markaa ka mida muslimiintu ay yacni markaa la dagaalamayso, iyo idinkoo guuto weyn kula dagaalamaya idinkoo dhan, iyo idinkoo mutafariqiina, marba koox gaada ahi ay ku baxayso. Ciidanka aan badnayn ee gaalada loo diro ee xoogaa marka waxa weeye markaa kaga soo naxsanaya oo hadday wax helaan geesna dalaa'ic bay ka yihiin iyo ilaalo, geesna waxay ka yihiin wixii ay helaan dee waa soo markaa yacni marka wixii gaaladii xarbiyiinta ay ka helaan waa la soo dagaalamayaan, waxay soo laayaan iyo waxay markaa soo qafaashaan iyo waxay markaa ka soo furtaan mid walba. Marka sariya waa ciidanka aan badnayna loo diro ee gaadada ah, gaado iyo ilaalo iyo waa soo geliya. Waxaa idinka mida la yidhi muuqaalkiinna iyo daahirkiinna marka la eego waxaa ka mida qaar jihaadkii ka dib dhacaya, dadkana ka dib ridaaya. Layubati'anna waa loo fasiraa labadaba, laazim iyo mutacaddi mid walba, waayo bata'a iyo abta'a macno laazimna waa leedahay, macno mutacadina waa leedahay. Bata'a ghayrahu iyo bata'a nafsahu, bata'a huwa, bata'a bimacnaa isagaa dib dhacay, waana sida Jalaalaynku ku fasiraayo, macnaha laazimka u fasiraya. Culamada qaar waxay u fasireen macnaha mutacadigay u fasireen. Layubati'anna ghayrahu waxaa ka mida mid ka dib ridaaya, yacni markaa dadka kale jihaadkii ka baajinaya oo ka dib ridaya, ya oo wuxuu ku samaynaya irjaaf oo dabeed marka inay ka dib dhacaan ayuu dabeed u sababaya. Marka labada macnaba culamada qaarba mid bay ku fasireen. Ya marka culamada qaar waxay ku fasireen macnaha laazimka ah, qaarna waxay ku fasireen macnaha mutacadiga ah. Ismana diidayaan, ismana diidayaan. Marka waayo isaguna waa dib dhacayaa si aan u fashilminna dadka kalena waa ka dib ridaya. Wuxuu doonayaa muraafiqiin inuu yeesho, ya oo ceebtu inay keligii ku soo baxsato ma rabo, inuu qarsoomuu doonaya. Midda labaadna dee kuma qanacsanaa jihaadkan ay muslimiintu wadaan, kuma qanacsana. Waa gaal dee markaa munaafiqi waa gaal, gaalnimadiisi caddaysan kari waaye.
Marka dee inuu ka baajiyo gaaladii in lala dagaalamo, inuu ka baajiyo iyada lafteeda waa samaynaya, maqsad kalena waa ugu jira. Xaalkiisu markaa wuxuu yahay haddii markaa muslimiintu ay guulaystaan wuxuu tamaniyayaa inuu raaci lahaa. Wuxuu u tamaniyayaana wax kale ma aha, wuxuu u tamaniyayaa maalka daraaddii, furka iyo khaniimada aad wax ka heshide alla maad raacidoo la jirkooda ahaati. Ya haddii markaa jab ku yimaado ama xoogaa markaysaga yaro liicitaan yimaado oo gaaladii marka waxa weeye ay yaro gacan sarreeyaan iyo wax la mida, ama muslimiintii dee wax ka laayaan ama ay ka libaystaan, waxa weeye markaana wuxuu leeyahay Ilaahay baa ii nicmeeyey markaanan xaadir ahayn oo goobtaa aanan joogin, joogitaan la'aanta aanan joogin buu Ilaahay iigu nicmeeyey. Ya saasuu markaana odhanaya. Marka ujeeddadiisu waxay tahay yacni markaa geesna aad nabad geshid, mar labaadka haddii dheef adduunyo la helayana wuxuu jeclaan lahaa inuu ka qayb galuu jeclaan lahaa. Allah waxau yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, khuduu xidrakum, qaata digtoonidiinna qaata, digtoonidiinna qaata, min caduwikum, cadowgiinna aa ka digtoontihiin, ay ixtarizuu minhu, iska ilaaliya. Halkaa hore fiimaa amara bihi, daacadu dee amarka keliya kuma gaar aha, laakiin sheikhu wuxuu sheegay amarkuu sheegay, nahyigii mee. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan amarka marka la itlaaqo nahyiguna waa iska soo gudagalaa, sida shaykhulislaam ibnu Taymiyaba uu fii bacdi kutubihi ku yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru. Amar marka la itlaaqo nahyiguna waa tabaco, waa iska soo gudagala. Calaa kulli xaal haddii la tasriixiyo waxay noqonaysaa fiima amara bihi wa nahaya canhu, fiima amara allahu warasuuluhu wama nahaw. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, khuduu xidrakum, qaata digtoonidiinna. Xidri iyo xadar labaduba waa laba masdar, kaannahu digtoonidu tahay aalad la qaadanayo oo kale. Min caduwikum, cadowgiinna aa ka digtoontihiin qaata. Ay ixtarizuu minhu, iska ilaaliya, wa tayaqaduu lahu, u baraarugsanaada oo ka feejignaada. Fanfiruu, baxa, ay inhaduu, u kaca oo u hinqada, ilaa qitaalihi, dirirta cadowga lala diriraayo lala dagaalamayo. Marka inhaduu waa hinqada, u kaca. Culamada qaar waxay u fasireen ukhrujuu, u baxa. Subaatin ay mutafariqiina, xaalaa kala tegtegan tihiin oo koox koox tihiin, yacni cadowga dagaalkiisa u baxa ama u hinqada. Subaat waa jamcu suba. Suba waxaa la yidhahdaa kooxdaa la yidhahdaa, yacni 10 ama ka yar ama 10 ah, ama culamada qaarna waxay yidhahdeen ka badanna waa noqon kartaa. Sariyatan bacda ukhra, ciidan marka waxa weyan yani gaado ah oo sariye ah aan badnayn oo mid kale ka dambaysa, bacda sariyatin ukhraa, yacni saraaya kala tagtagan u baxa. Aw infiruu, ama baxa, jamiican ay mujtamiciina, xaalaa kulansan tihiin oo guuto weyn iyo ciidan weyne aa gaalada kula dagaalamaysaan u baxa. Wa inna minkum, waxaa idinka mida xagga suurada iyo muuqaalka, laman kiibaa idinka mida, layubati'anna, ay wallaahi, laamkaa dambaa wuxuu yahay muwati'a lilqasam, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, mantuna waxa weeye waa mawsuul, laman ay laladii kiibaa idinka mida, layubati'anna ay wallaahi layubati'anna, ka dibdhacayo, ka dibdhacayo, ka dibdhacayo. Nuunu tawkiidka musaqalka ahi ee shadani wuxuu faa'iidaynayaa laba adkaynood buu faa'iidaynayaa. Markuu mukhafaf yahay mar baa la adkeeyey, marka waxa weeye markaa la shadana mar labaad baa la adkeeyey. Laamka hadda la geliyana tawkiid kaluu faa'iidaynayaa. Haddamaarta marka saddex goor baa ficilka lagu celinaya, waxay ka dhigan tahay kaannahu in saddex goor lagu celiyey. Layubati'anna ay layata'akharanna, dib dhacaya, mid dib dhacaya idinka mid ah oo dib dhacaya oo dib dhacaya, can ilqitaali, diriirtiiyo dagaalka ka dib dhacaya.
Ka Cabdullaahi bni Ubayin almunaafiq, sida Cabdullaahi ibnu Ubayigii munaafiqa ahaa wa asxaabihi iyo saaxiibadiisii kale munaafiqiinta ahaa. Oo munaafiqiintu mu'miniinta kama mid ahee, maxaa loo yidhi wa inna minkum? Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi daahirkiiyo suurada marka laga eego bay muuqaalka uga mid yihiin mu'miniinta, ila waa shahaadanayaanoo waa la tukanayaanoo waa ku dhex jiraanoo camalkay sameeyaan bay la samaynayaan. Marka xagga suurada iyo muuqaalka bay uga mid yihiin, laakiin xagga xaqiiqada ugama mid ah. Wa jacluhu minhum, sheikhaaba sheegay, wa jacluhu ka yeelistiisa kaa laga yeelay, kaa yacni markaa dib dhacaya ama munaafiqa ah, minhum mid mu'miniinta ka mida laga yeelay. Min xaysu daahir, min xaysu daahiru waa xagga uu ka xasilaayo, daahirku ka xasilaayo. Min xaysu daahiru baa min xaysu daahiri la odhan maayo. Jamaahiirta culammada nuxaaddu waxay leeyihiin xaysu isimka daahirka ah ee marka waxa weeye ka dambeeya xaysu loo idaafayn maayo, wuxuu noqonayaa marfuuc buu noqonaya, waa faacil. Waayo jumla loo idaafeeyaa, isim marka waxa mufrada looma idaafeeyo. Walaa yudaafu ila ila aljumal xaysu waid wain yunawan yuxtamal, waa ka Ibnu Maalik odhanaayo. Jumlo waxaan ahayn looma idaafeeyo, xaysu iyo id jumlun baa loo idaafeeya. Walaa yudaafu ila ila aljumal xaysu waid wain yunawan yuxtamal. Allele haddii laga tegi waayo, Kisaa'i baa isagu markaa masaladaa gaar maray oo nuxaadda kala khilaafay oo yidhi isimka mufradkaana waa loo idaafayn karaa. Marka calaa ra'yi Kisaa'i min xaysu daahiri waa la odhan karaa, laakiin nuxaadda inta kale waxay yidhahdeen min xaysu daahiru waa in la yidhahdaa, ay min xaysu yaxsulu adaahiru, halkuu daahirku ka xasilaayo ya oo muuqaalka marka halkuu ka xasilayo laga eego inuu muuqaalka sare ku dhex jiro muuminiintii oo camalladii la samaynaayo xagga muuqaalka, dee waa uga mid. Wallaamu laamka oo filficli ficilka ku sugan, waa la yubati'anna laamka ku jire, lilqasami dhaar buu u sugnaaday. Fa in asaabatkum musiibatun, hadday idin haleesho musiibo, ka qatlin wa haziima, sida dil iyo wahaziimatin jab uu idin haleelo, qaala wuxuu odhanayaa, waa jawaabtii markaa jawaab shardigii weeye. Qad ancama allaahu calaya, Allah waa ii nicmeeyey korkayga, wuxuu ii nicmeeyey id lam akun markaanan ahayn macahum yaga la jirkooda shahiidan mid xaadira markaanan ahayn oo goobjooga markaanan ahayn, markaasuu ilahay ii nicmeeyey xaadiran oo fa usaaba, dabeed lay asiibo, wixii ku dhacay igu dhacaan, ya yacani meeshaasaan ku geli lahaa ayuu leeyihi. Walain asaabakum hadduu idin haleelo, ay wallaahi lain asaabakum, oo wallaahi lain asaabakum hadduu idin haleelo, laamu qasamin, laamkinu waa laamu qasam, asaabakum idin haleelo fadlun nicmayn, fadligaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaaday, ka fatxin sida furasho iyo wa ghaniimatin, ya fatxigu waa furasho meel la furto nasri la helo, iyo wa ghaniimatin fur gaalada laga furto maal. Layaquulanna wuxuu odhanayaa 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 naadiman xaaluu tiiraanyoonayo ama qoomamoonaayo, kaan lam takun mukhafafatun mukhafafatun min asakhiira wasmuha maxduuf, isimkeediina waa la xadfay. Kaannahu lam yakun baynakum wa baynahu mawaddatun, xaaluu shabbahaayo mid markaa ayna idinka dhaxayn wax jacayle aanu idinka dhaxayn xaaluu shabbahaayo. Lam yakun bilyaa'i wataa, ya iyo taa buu ku sugan yahy, waa laba qiraa'u ku ishaarayaa. Lam takun iyo lam yakun baa labadaba la akhriyey. Baynakum wa baynahu mawaddatun, jacayl markaa midaanu idinka dhaxayn xaaluu shabbahaayo, macrifatun wa sadaaqatun, yacni aqoon iyo saaxiibnimo midayna idinka dhaxayn, yacni xaaluu la mid yahay. Wa hada raajicun ilaa qawlihi qad ancama allaahu calay. Kani wuxuu u noqonayaa yacni hadalkiisa qaa'ilkani uu yidhi ee Allah ka xikaayooday, qad ancama allaahu calaya, qaa'ilkani hadalkuu yidhi qad ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey korkayga. Ucturida bihi bayna alqawli wa maquulih, oo intan dambe waxay ku xidhan tahay xagga hore, oo marka uu leeyahay qaala qad ancama allaahu calaya kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, halkaasay ku xidhantahay.
Waa siduu mufasirku maray, yacni tafsiir kale waa jiraa oo odhanaya nasakhii bay ku sugan tahay iyo tartiibtii ee taqdiim iyo ta'khiir kuma jiro. Laakiin wejigan wuxuu yahay intan yacni ku saabsan kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun, waxay ku xidhan tahay qad ancama allaahu calaya. Marka idan taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Hadalkan u dhaxeeyaana wuxuu noqonayaa yacni mid soo kala dhex galay, yacni markaa qowlkii iyo maquulkiisii buu soo kala dhex galay. Wa hada raajicun ilaa qawlihi qad ancama allahu calaya. Marka calaa haada waxay noqonaysaa qaala qad ancama allahu calaya, wuxuu odhanayaa ilaahay waa ii nicmeeyey ayuu odhanayaa. Wuxuu sidaa odhanayaa kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda, xaaluu shabbahaayo sidii midaan wax jacayl idinka dhaxayn. Ya muxuu iigu nicmeeyey? Qaala wuxuu odhanayaa kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiida. Maquulka isagu wuxuu u wadaa hadda marka waxa weye layaquulanna iyo hadalkan ka dambeeye ee ah yaa laytanii kuntu macahum. Marka intan dambaa isku xidhan oo qowlkuna wuxuu noqonayaa layaquulanna, maquulkuna wuxuu noqonayaa yaa laytanii kuntu macahum. Marka calaa haada intan baa hadalka hore ku xidhan. Marka qaala wuxuu odhanayaa kaan lam takun baynakum wa baynahum mawaddatun qad ancama allahu calaya id lam akun macahum shahiida. Markaasaa hadalkan kalena uu noqonaya walain asaabakum fadlun min allahi, walain asaabakum fadlun min allahi layaquulanna yaa laytanii. Saasay markaa isugu xidhantay buu leeyihi. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen may nasakheeday ku sugan tahay, waxba yacni in la kala fasliyo oo layahay taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, waxba looma baahna. Ee marka uu sidan dambe leeyahay waxaa loo sheegay kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun, waxaa loo sheegay yacnii waxa uu u tamaniyayo inuu la jirkooda ahaadaa ma aha inuu garab siiyo inuu doonaayo, ma aha inuu markaysa markaa sidooda u jecel yahay, ee wuxuu u doonayaa waxay tahay waa liajli ilmaal. Saas aawadeed baa markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen waa daciif in markaa la kala fasliya mar haddii ay nasakha ku suuragaltaiyo tartiibta, yacni waxa weeye taqdiim iyo ta'khiirka in la yidhaahdo waa laga fiican yahay. Hadalku hadduu marka cala tartiib uu noqon karo ku asixi karo, taqdiim iyo ta'khiir lama maro, waayo taqdiimka iyo ta'khiirku waa khilaafu alasli, waa khilaafu alasli. Laakiin sheikhu isagu sida kale uu maray, kaan lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun iyo kaan lam yakun baynakum wa baynahu mawaddatun, ay macrifatun wa sadaaqa. Wuxuu u jeedaa yacni mid daahiri markaysa aynay ka dhaxayn, ama mid xaqiiqii dee waxba kama dhaxaynba. Ya wa hada raajicun ilaa qawlihi qad ancama allahu calaya, waxay u noqonaysaa hadalkii uu yidhi qaa'ilku Allah waa ii nicmeeyey markaanan la jirkooda ahayn. Wuxuu sidaa odhanayaa yani waxa weeye kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Ucturida bihi waxaa la kala dhex geliyey bayna alqawli hadalka odhaahda qowlka layaquulanna ah wa maquulihi iyo maquul qowlka oo yaa laytanii kuntu macahum fa afuuza fawzan cadiima ah. Maquul qowl waa mafcuulkii qaalo weeye. Maquul qowl baa lahay waa ka qowlku ku dhacayo. Qaala waa mutacaddi, qaala iyo ishtiqaaqaadkeedu waa ficil mutacadiya weeye. Marka hadalka la yidhi waa kii odhaahdu ku dhacday, waa kii la yidhi, marka waa mafcuulkii yaquul weeye, kaasaa maquul loo odhanaya. Maquuluhu ay maquulu lqowl. Wa huwa maquulkaasi yaa laytanii kuntu macahum, jeclaan lahaayaa inaan la jirkooda ahaado, fa afuuza fawzan cadiima, deedna aan guulaysto guulaysi weyn. Yaa litanbiih, yaadu baraarujin bay u sugnaatay. Yaadaa yaa laytanii la geliyaa culammadu laba qowl bay ka leeyihiin, in la yidhahdo yaadu waa linidaa iyo in la yidhahdo yaadu waa litanbiih. Sheikhu wuxuu maray inay litanbiih tahay buu maray, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay maraan inay tahay linnidaa. Haddii la yidhahdo waa linnidaa, yaa loo yeedhayaa? Ilaa xaraf bay gashayeen, xarfu tamani bay gashay, yacni markaa munaadihii baa la qadaraya, yaa qawmi ayaa la odhanaya, marka munaadaha la qadaraya bay dhahen. Marka wejiga markaa tambiihana fiican, waayo marnaba ma soo aroorin iyadoo markaa munaadaha la tasriixinaayo leyto horteed. Saas aawadeed baa Ibnu Maalik kitaabkiisa Altawdiix watasxiix limushkilaati Saxiix Albukhaari Uu tilmaamay inay daciif tahay in la yidhahdo yaadaasi waa linidaa, ee saxiixu ay tahay inay tambiih tahay. Halkaa waa ku nuxnuxsaday, falyuraajac. Wuxuu u tamaniyayaa waxa weeye waa inuu maal helo. Fawska uu sheegayaana waa maxay? Ajar inuu ku guulaysto iyo wax la mida ugama jeedo. Fa afuuza fawzan cadiima, aan guulaysto guul weyn. Aakhuda xadan waafiran, dheef weyn aan qaato min alghaniimati furka ka mida. Allah waxau yidhi falyuqaatil fii sabiili illahi aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Falyuqaatil ha diriraan fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah u diriraan, aladiina kuwii yashruuna iibinayey alxayaata addunyaa nolosha adduunyada iibinaayey, bilaakhirati aakhiro ku iibinaayo, aakhirada qaadanayo. Waman yuqaatil ku kastoo dirira fii sabiili illaahi, fii sabiili illahi ilahay waddadiisoo jihaadkaa u dirira, fa yuqtal dabeed la dilo, aw yaglib ama haalib noqda, fa sawfa nu'tiihi wakhti dambaanu siin doonnaa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn ayaannu siin doonnaa. Wamaa lakum ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tuqaatiluuna xaal aydaan dirirayn fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadka aydaan u dirirayn. Waalmustadcafiina ay wa fii takhliisi almustadcafiina, dadka mu'miniinta ee la daciifsanaayo ee la tunjilecsanayo soo furashadooda aydaan u dirirayn. Min alrijaali kuwaasoo rag ah, wannisaa iyo dumar ah, waalwildaan iyo ubad ah, tabciidna waad u fasiri kartaa. Wa min alrijaali ragga ka mida, waannisaa iyo dumarka ka mida, waalwildaani iyo carruurta ka mida, waa jamcu waliid. Aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaaya rabbanaa rabbigayow akhrijnaa naga bixiyo naga saar min haadihi alqaryati, tan markaa qaryada ama magaalada aan naga bixiyo naga saar, qaryadaasoo addaalimi ahluhaa ehelkeedu ay xadgudbeen oo dulmi faleen. Wajcal lana noo yeel annaga min ladunka agtaada waxaad nooga yeeshaa weliyan, yacnii gargaare noo gargaara oo umuuraha yaga tawalliye noo yeel. Wajcal lanaa ilaahay oo noo yeel min ladunka agtaada nooga yeel nasiiran, mid noo hiiliya oo markaa dhibaatada iyo markaa yacni naga manciyo noo diida, ilaahay oo noo yeel. Aladiina aamanuu kuwii rumeeyey yuqaatiluuna waa dirirayaan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadkay u dirirayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna waa dirirayaan fii sabiili ataaguut, waddada markaa shaytaanka iyo taaguutkay u dirirayaan. Faqaatiluu diriroo dagaalama awliyaa'a ashaytaan, shaytaanka saaxiibbadii iyo awliyadiisa iyo atbaacdiisa la dagaalama. Inna kayda ashaytaani, shaytaanka dhagartiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan, mid taag daran buu ahaaday. Aayaadkan waxaa ku sugan mu'miniinta lagu boorrinayo jihaadka lagu boorrinaayo iyo inay gaalada la diriraan oo aakhiro ay doonaan oo raadiyaan, adduunyada markaa ay bixiyaan oo aakhiro ku iibsadaan. Fadliga jihaadku leeyahayna waa loo sheegayaa. Oo haddii waxa weeye markaa ilaahay dartii loo diriraayo oo loo jihaadaayo, yacni mar layba fadligii ajarka waa la helayaa. Waman yuqaatil fii sabiili illahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Shuruudihii jihaadku hadday dhan yihiin oo marka waxa weeye gaaladii xarbiyiinta lala diriraayo, jihaadkiina uu yahay marka waxa weeye jihaad markaa shuruuddiisii dhammaystiran tahay, waxa weeye mar layba haddii la dilo iyo hadduu haalib noqdoba, yacni muuminkii jihaadayey wuxuu noqonayaa mid ajarkiisii helaya. Fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Weliba marka waxaa soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee sixaaxa ku timi, yacnii kooxda yacni libaysataa oo intay jihaaddo ayay markaa libaysteen, iyagu gacan sarreeyeen oo khaniime iyo fur iyo nasri bay heleen. Tacajaluu bisulusay ujuurihim, waxay soo dedejisteen ajarkoodii marka saddex dalool laga dhigo laba dalool bay soo dedejisteen oo la soo noqdeen. Ya laakiin marka waxa weeye jab la kulmo oo iyaga marka waxa weeye laga libaysto ama laga gacan sarreeyo ama la laayo ama la dhaawaco, Oo cadowgii markaysaga yacni markaa xoogaa yaro gacan sarreeyaan, marka ajarkoodii oo dhammaystiran baa iyaga u kaydsamaya. Axaadiista caynkaa sheegaysana waxay ku soo aroortay saxiixyaday ku timi oo saa tilmaamaya. Marka aayadda waxaa laynoo sheegay tafsiilka laynooma tilmaamine, yacni ajar weyn in la siinaayo ya, laakiin siday u kala ajar badan yihiin laynooma tilmaamin. Waa boorrin aayaadkan lagu boorrinaayo jihaadka, iyadoo asbaabtii yani markaa loo jihaadi lahaana meesha ay taallo. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Marka dadka mustadcafiinta in la soo badbaadiye gaaladu markaa ay dhibaataynayso, ay cadaabayso, ee ay marka waxa weeye yacni u xidhxidhan ee gacantooda ugu jira ay ciqaabayaan ee silsiladaysan, yacni kuwa in la soo badbaadiyo amaba aan hijroon karayn ee halkaa lagu dullaysanaayo lagu dhibaataynaayo, ila qaar baa cuquubaad la kulmaaye, yacni marka in la soo badbaadiyo waxay ka mid tahay maqaasidda looga jeedo jihaadka. Ya marka wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina, yacni mustadcafiinta in la soo badbaadiyaa yacni lafteeda waa la rabaa, waxyaalaha loo diriraya ka mid tahay, yacni iyadoo ilaahay dartii looga jeedo. Ya man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Marka horeba ujeeddadu waa inay noqotaa ikhlaas, ilahay dartii waa inay noqotaa, ilaahay dartii waa inay noqotaa. Dee gaaladii markaysaga markaa in haddana la kibir jebiyo oo dhibtooda muslimiinta laga daafaco oo muslimiintii laga soo badbaadiyo oo dacwadu markaysa markaa ay markaa yacni hesho yacni madax bannaani iyo xorriyad ay hesho, ya waxa weeye waa arrin markaa maqsuud oo la rabo weeye, arrin maqsuud oo la rabo. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi yacni marka kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, anigii hooyaday mustadcafiintaanu ka mid ahayn buu yidhi xadiiska Bukhaariga. Ya anigii hooyaday, isagoo Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ahaa dee sabi buu ahaa, kuray buu ahaa. Marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday markaasuu qaangaadhka sigayo oo uu ku sigaya ama qaangaadhay ama markaa uu ku siganaya inuu qaangaadho. Ya marka dee anigii hooyaday waxaanu ka mid ahayn buuhi mustadcafiintaanu ka mid ahayn buuhi, kuwa gaaladu marka waxa weeye yacni ku hoos noole aan hijroon karayn ee la tunjileecsanayo, noocaasaanu ka mid ahayn buui, noocaasaanu ka mid ahayn buui. Allah waxau yidhi falyuqaatil fii sabiili illaah, falyuqaatil ha diriraan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadka ha u diriraan, liiclaa'i diinih, diinta ilaahay inay korraysiiyaan ha u diriraan. Aladiina kuwii yashruuna iibsanayey, yabiicuuna iibinayey alxayaata addunya, nolosha adduunyo yacni iibsanayey, bilaakhirati aakhiro ku iibsanayey. Sharaa yashrii waxaa loo isticmaalaa yacni waxa la soo iibsanayo, yabiicuna waxaa loo isticmaalaa waxa la sii iibinayo. Marka labada shay ee laysku beddelanayo laysku iibinaayo, sharaa iyo ishtaraa iyo marka la sheegaayo, labada ka laga tegayaa ba'da la geliyaa. Ka laga tegayo midna waa la qaadanaya, midna waa laga tegaya. Ka laga tegayaa ba'da la geliyaa ghaaliban. Haddaba waxaa dhacda marmarka qaarkood sidii haalibka inay khilaafto oo kii la qaadanayo ba'da la geliyo khilaaf alghaalib, sida halkan oo kale. Oo hadda nolosha adduunyadda waa laga tegayaa, aakhiraa la qaadanaya, la dooranaya. Aakhiradii ma'khuudka ahaydee la qaadanayey, alma'khuuda, baa ba'dii la geliyey. Waa sababta yabiicuuna ay ugu fasireen. Oo baaca yabiicu baa labada ka yacni markaa la qaadanayo ba'da la gelinaya. Marka waxaa la odhanaya yashruuna hadda waxay la micno tahay yabiicuuna. Aladiina yashruuna kuwii iibinayey ee gadayey alxayaata addunya, nolosha adduunyaday iibinayaan, bilaakhirati aakhiray ku iibsanayaan oo aakhiraday qaadanayaan. Ta la qaadanaya waa tee? Waa ta ba'da la geliyey. Marna waxa weeye waa la sii gadayaa shayga, marna waa la soo gadanayaa. Socaynkaa maa? Marka la soo gadanaayo waxaa la yidhaahdaa ishtaraa, waa soo gatay, baacana waa sii iibiyey, waa sii gaday. Marka nolosha adduunyaday sii gadayaan oo sii iibinayaan, marka aakhiradii waa in la geliyaa ba'da, ila yadaa la qaadanaya. Laakiin marka looga jeedo way soo gadanayaan, marka looga jeedo ghaaliban waxaa la geliyaa ba'da ka laga tegayo. Aakhira hadda lagama tegayo, waayo aakhira waa tii la qaadanayey. Waayo waxay noqonaysaa Dee kuwan marka hadda la boorrinaya waa mu'miniin wanaagsan weeye. Dee haddii kale dembi bay noqonaysaa kuwa aakhiro ka tegey oo adduunyadii doortay in la leeyahay, yacni kuwaasi ha diriraan. Kuwii wanaagsanaa mee inta kuwaa la leeyahay ha diriraan. Ila kuwaas mabay wanaagsanayn bay hadday aakhiro ka tageen oo adduunyo doorteen. Ya falyuqaatil ha diriraan fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadka ha u diriraan, liiclaa'i diinihi, diinkiisa inay korraysiyaan ha u diriraan. Aladiina kuwii yashruuna yabiicuuna, yacni markaa sii gadayey ama sii iibinayey alxayaata addunya. Yashruuna yabiicuuna, kuwii iibinayey alxayaata addunya, nolosha adduunyaday iibinayeen. Bilaakhirati aakhiray ku iibsanayeen oo aakhiraday qaadanayeen. Wa sharawhu bisamanin baksin. Waman yuqaatil, ku kastoo dirira fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa oo jihaadka u diro, fa yuqtal la dilo, yustashhad shahiidnimo qaata, aw yaglib ama haalib noqda. Yustashhad baa la odhanaya, muqayaru siiqay u binaysantahay, laakiin macluum baa loo laqbaynaya. Aw yaglib ama haalib noqda, yadfar bicaduwihi, cadowgiisa ku guulaysta oo ka libin hela, fa sawfa nu'tiihi, wakhti dambaanu siin doonnaa ajran cadiima, ajar weyn, sawaaban jaziila, sawaab weyn iyo ajar weyn baanu siin doonnaa. Wakhtigaa dhacay halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.